Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo maqalka iyo muuqa iyo gubaydi ka soo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay aminta aad daawan jirteen warka galabnimo ee telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal saaxiibayaal, warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta wararka dunida ee uu telefishinka Badda Cas ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka aadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjaha. Daawadayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roole aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidamada qaranka Somaliland iyo ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dagaal saaka ku dhex maray degmada Hadaftimo ee gobolka Sanaag. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu baabi'iyo islamarkaana uu meesha ka saaro wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, kadib markii uu xisbiga Wadani uu sheegay in wasaaraddaasi ay ku fashilantay howlihii dhalinyarada. Wasiirka dekedaha dalka Qatar iyo wasiirka dekedaha ee Soomaaliya ayaa heshiis ku wada gaadhay dhisida dekeda magaalada Hobyo ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa xadhigga ka jaray waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanka Dhaymoole. Dalka Burkina Faso ee qaaradda Afrikana waxaa weerar lagu dilay ku dhowaad 10 askari. Daawadayaal saaxiibayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roole. Hase yeeshee qodobada iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.